الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan awalan doonayaa inaan u mahadceliyo walaalaha warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed say u dhan yihiin. Gaar ahaan waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo walaalaha Universal TV. Xaqiiqatan Universal waxyaalo badan ayay qabteen, maxaa yeelay dad badan oo masaakiin ah oo aada u dhiban, kuwa dulmanayaal ah, kuwa markaasi dhib weyn ku jira, kuwa xanuun iyo rafaad la ildaran oo ay soo bandhigeen inuu Ilaahay subxaana wa tacala aga dhigay faraj. Waxaan ku baraarujinayaa walaalaha ka shaqeeya dhammaan Universal, shaqaalahooda, maamulka, milkiilaha, dhammaan inay arrimaha noocaas oo kale ah markay sameynayaan ugu horreyn inay xisaabsadaan ajar oo aynan ka noqon keliya warbaahin. Maxaa yeelay waa xaqiiqatan khaniimo, waa ajar tiro badan. Dadka noocaas oo kale ah marka aad soo bandhigto, waxaad uga horreyn helaysaa oo keliya ma ahan marka la caawiyo une, marka laga joojiyo dhibtii lagu hayay ajara kuu socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala adigaa waxa u noqda oo kaaga dhigay maxay? In aad dadkii tusto dhibtii lagu hayayna dad badan ay ka joojiyaan. Marka sabab Alla kaaga dhigay tabaaraka wa tacaala ajar. Marka xisaabta arrintaasi ko labo, cid hadda rafaadsaneed, gaajo la dhimanaysay, xanuun la il darnayd, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala soo bandhigidaada intaasoo ummad intay aragtay kadibna dadkii la caawiyey, hadday noqoto xagga caafimaad oo lagu caawiyey, hadday noqoto xag gaajo iyo rafaad iyo hoy la-aan oo lagu caawiyey, hadday noqoto intaa dhan, maxay ajar ayaad ka helaysaa. Marka ajarkaasaan doonayaa biidni Illahi tacala inaad xisaabsataan, inaad la socotaan wax wanaagaad wadaan, ummadda waxba inaad u haysaan. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Nacam, videogan waxay soo daysay Universal bil ka hor. Haddana waxaa jira video maantaan filaa mise shalay ay soo daysay. Hadba dabcan videogan xilligaan duubaayo isla videogii un ah shalay iyo maanta waa aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Marka ugu horreyn shalay marka ay ahayd oo dabcan xaaladooda siday ahayd aan fiirsano biidni Illahi tacala in yar, kadibna maantadan xaaladooda sida ay tahay isa isu bedeshay aan Ilahay idinkiisa fiirsanayna. Baaraka Allahu fiikum.
Waa aroor hore oo subax ah oo ay badan dadka reer Kismaayo u diyaargaroobayaan kasab iyo tacliin. Innaguna saaka waxaan kusoo jarmaadnay guriga ay ku nool yihiin 90 sano jiro lamaano ah oo gurigan keli ku ah, oo mid ka mid yahay ariraaca, waana aabba Hilowle oo aysan isku saamaxayn da'diisa iyo marista buuraha dhaadheer ee ku teedsan waqooyiga magaalada Kismaayo, maadaama ay tahay isha ariga laga foofiyo sida maalinlaha lagana soo hoyey habeen. Innaguna qayb ayaan ka noqon doonaa shaqadiisa maalinlaha ee arraacista. Hilowle Cabdiraxmaan Cabdi iyo hooye Ceeblo Nuur Guure waa lamaano da'ah kuna nool magaalada Kismaayo. Waxay badi isku soo agqaateen cimrigooda, balse lamaanahan da'da ah kama aysan helin ubadkii ay dhaleen daryeelkii ay uga baahnaayeen, iyagoo kala fog awgeed. Keligood ayaana iska kaashanaya cidlada iyo ciidan la'aanta, waxayna ku nool yihiin gurigan jiingadda ah oo uu
Hadalka hooyo Ceeblo ay dhahayso xaqiiqatan waa hadal Soomaalida in badan damqiyey, aanan dhihi kara sabab ayuu u ahaa in loo soo wadayaaco oo la caawiyo familkaasi. Wax ma haysano, xaaladeena waa iska dhiban tahay, sidaana nahay keliya ma inaan dhihin. Waxay tiri annagoo sidan waayelow ah, daruufteen ay sidan tahay, waxaan isla joognaa, u wada noolnahay. Aniga haddaan dhintana oo aan ka hor dhinta asaga inuu i aaso, hadduu iga hor dhintana inaan aaso, aan duugo. Yani waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantiina videogan wuxuu ku tusayaa oo khaasatan qaybta labaad aad ku arki doontaa Soomaali dabcan waxyaalo badan ha soo dhex maro, dhibaatooyin badan ha jiraan, laakiin marka ay timaado oo ay indhahooda ku arkaan qof dhiban, rafaad ku jira, xaaladiisa ay liidato, uma dulqaataan. Maasha Allah, yacni waa dad u gurmanaya, bal ilaa ay gaaraan in qofkaasi haddii lacalla oo u baahnaa, mathalan tusaale ahaan $5,000 hadduu lacalla u baahnaa, qofkaasi la gaarsiinayo inuu 50,000 helo. Macnaha baahidiisa shan mar, 20 mar, 100 mar ka badan in xataa ilaa la siiyo. Waana arkaysaa inta badan dadka lasoo bandhiga masaakiinta ah, cid alle ciddii lasoo bandhigo dhibaatooyin ku sugan, Soomaalida aragto intay u gurmato oo keliya ma ahane, waxay siisaa, gaadhsiisaa meel haba yaraatee dadkaasi ama dadka lasoo bandhigay weligood ayna ku fakarin. Waadna arki doontaa. Bal xooga aan sii wado marka.
Qofkii lahaa u dejiyey inay u ilaaliyaan dhulka. Guriga ayaa ka mid ah guryaha ugu dambeeya xaafadaha dhaca waqooyiga Kismaayo, wuxuuna si maalinla ah u raacaa 90 sano jirkan xeyn ari ah oo uu midkiiba bishii ku raaca 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, lacagtaasi oo ah wax ka yar maalinkii ku shilin.
Inuu neefkiiba ku raaco. Wuxuuna inoo sheegay in bishii dhammaantood celcelisaan uu ka helo lacag u dhexayso 14 ilaa $15 bishii, waxaana usii dheer deynta iyo dadka qaar ee uu ariga u raaco oo uu ka waayay lacagta bilaha ah. Wayna yar tahay dadka ku nool Kismaayo ee ka warqaba nolosh.
Noloshooda sidan ayay ahayd, soo maaha? Xaaladanay ku sugnaayeen. Maxaa yeele ma doonaya in badan inuu videoga dheeraado, in yaraan dhaafinaya insha Allahu tacaala si aan u wada aragno biidn illahi tacaala halka hadda ay marayso noloshooda. Waa kan asiga la wareysana dabcan.
Ilaahu maxaa ku uuntay dan danaydan aa ku korhay lugta daciifo kata waa dhaca godadka oo la qoday oo dhagax laga bixiyana dhib waayo. Waan ka wareegtaa waxay tabartay ee waan ku wareegana ushan waa ku taabsana. Anaa nabar kalena waa igu yaalla meeshan gumeerkan, nabar weyn oo intaan la egaa igu yaalla.
Macnaha wuxuu leeyahay xaaladda iyo dhibaatada iyo rafaadka aan ku sugannahay, mararka qaarkiis waxaan ku fekeraa, Ilaahow maxaad ku uuntay, Ilaahay maxaad ii abuurtay, ayaan xataa ku fakera oon dhahaa. Intaasi qaybtaasi aan ku ekaysano oo videoga shalay ah. Nacam, noloshoodii, dhibaatadii iyo wixii ay ku jireen carruurtooda dabcan wax weyn saa kama naqaano, laakiin sida waryaha uu sheegayo in ay macnaha carruurtooda aynan la soo xiriirin oo ay noloshaasi ay dabcan ayadana aynan awoodin inay meel gaarsiiyaan ama ay wax u tari waayeen, saan ay uga tageen iyo wixii lamidka. Marka wax weyn saa kama naqaano. Almuhim, videoga qaybtiisa kale ee videoga labaad ee maantada nolosha ay ku sugan yihiin bal aan aragno. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeelay xaqiiqatan waa wax xaqiiqatan kutusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali sida uu qalbigooda u wanaajiyey oga dhigay. Wallahi waana badankeena, maasha Allah. Ogow, inta yaree xunaad arkayso way jiraan, waa wax aanan beeninayn Soomaalida marka aan ka hadlayn ula jeedaa, laakiin wanaag badanaa jira ummaddeena dhexdeeda, wanaag badan ayaa jira oo aynan arki karin qof dhiban. Insaanka nacam guud ahaan waa fitro ku abuuran, laakiin marka ay noqoto Soomaali haddaan nahay, cajiib cajiib, maasha Allah. Noloshii oo isbedeshay, dharka uu labisan yahay odayga, guriga uu markaasi ay ku jiraan ama ay degan yihiin ama meesha ay fadhiyaan, bal noloshii shalay iyo tan maanta ah isu fiiri. Ilahay tabaaraka wa tacala sida ugu gargaaray, ugu naxariistay.
Noloshay hore waa ari baan raraac jiray oo ul baan ku tugi jiray, godhow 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 maqrabkiga imaan jiray, salaadiisi afajir u dhaqaaqo aan ka imaan jiray. Haddana maanta heer saraan joogaa.
Maanta waa bil kadib baahinta warbixinta.
Shalay videogii haddaad ku fiirsatay adigoo dabcan murugoonaya, ciiroonaya, yaaban, Ilaahayow maxaa xaaladan geliyey, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow caawi, oo Ilaahayow kada ummadda usoo gargaaro iyo wixii la midka ah aad shalay dhehaysay ama aad qaarkiina dabcan ama badankiina la ilmayseen, maanta la farxa. Videogan xaqiiqatan waxaan doonayaa Soomaalida inay aragto wanaagga Soomaalida dhex yaalla. Dad badanaa quustay, dad badanaa quustay Soomaali ah. Dad badanaa waxay leeyihiin, Ilaahow Soomaali maxaad iga abuurtay, Ilaahow maxaan Soomaali iga mid ahay, Ilaahow maxaan Soomaali u sheegtaa? Ilaa iyo dad qaarkiisa hee ay gaareen inay is-inkiraan, dhahaan Soomaali ma ahi. Macnaha xaalad waddankii aan ku sugannahay, rafaadka, gaajada, jahliga, waxyaalaha oo tiro badan, markii qofkii ay dabcan ka badbateen ee dhinac walba arrimahaasi uu arkay, meesha uu joogo, meesha uu ku nool yahay, Soomaali inaanan cidna ixtiraamin, adduunka looga yaqaano macnaha waddankii baaba'ay ama waddankii dabcan nasiib darada ay ku dhacday, dagaalka la degay, abaarta ay la degtay, maxaa dad badanaa ka cararay magacii Soomaaliyeed. Laakiin waxaan doonayaa dadkaasi iyo kuwa lamid a inaan la qaybsadoo tuso Soomaali rajay leedahay. Nacam, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi sama, soo rasuulka madin calayhi salaatu wasalaam. U fiirso intay Soomaali aragtay u gargaartaa. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa marka sugaynaa. Maxaa yeelay in alle intii la arko lasoo bandhigo, Soomaali intay u kacdo ayay hee u gargaartaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala walaalaha soo gudbay arrintan ajarkooda ha siiyo, maasha Allah. Marka noloshiisa asagaa nooga warramaya.
Hilowle Cabdiraxmaan Cabdi iyo hooyo Ceeblo Nuur Guure oo uu TV-ga Universal ka baahiyey, waxayna noqdeen lamaanahan mid sheekadooda ay dareen gelisay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo gurmad xoog leh soo gaarsiiyey lamaanahan da-da ah ee iyaga oo ku jiro duruufta adag isugu dhaartay inay qabriga isku hubsan doonaan. Akoonno u gaar ah oo loo furay bilowga warbixintooda markii aan baahinay ayay dadka Soomaaliyeed si aan xisaab lahayn ugu soo shubeen deeqo lacageed oo badan, lacagtaasi oo maanta wax badan ka bedeshay noloshooda bilowga ah. Si wadajira ayaana loo geeyey goobaha caafimaadka guud. Si gaar ah Aabe Hilowle Cabdiraxmaan waxay dhakhaatiirtii indhaha sheegeen in aragtidii indhihiisa ay wanaagsan tahay, inta uu kasoo kabanayana aan qaliin lagu samayn. Taa beddelkeeda waxaa loo qoray dawooyin indhaha ah.
Balse waxa uu wajahay laba qaliin oo isku mid ah oo dhanka nabarkii uu ka sheeganayay.
Gurmadka loo sameeyey oo keliya ma aysan ahayn in hoygii laga bedelay, lacag un la siiyey, laa, ma ahayn. Xataa caafimaadkooda, khaasatan asaga ishiisa, videogii koowaad ciddii aragta aragtay dabcan, hadda naftirkeeda waad arki kartaan qaybtii hore. Isha waxaa kaga jira geed. Wuxuu leeyahay asagoo qoryo jaraaya ayaa geed kaga dhacay. Maxaa dhacay marka? Ishii qaybtan oo dhan macnaha way caddahay, waxna saa kama arko. Indhihii waa loo fiiqay, way caafimaad qabaan, alxamdulilah, nolol wanaagsanay ku jiraan. Marka xoogaa videoga aan dhaafiyo, qaybta dambaan doonaya hadalkiisa iyo hadalkeeda, insha Allahu tacaala. Ayagoo xataa la tusa aad arkaysaa noloshoodii hore iyo siday ahayd. Telefona loo sameeyey, telefonka ka fiirsanayaan.
Ahsaan iyo mahad iyo 100% ahsaan iyo darajo ahsaan u haya. Lo' oo barako qabtaa garbax ugu jirtaa. Anigana waxay oo ihay anoo saas ulooday u dhow u dhow u dhow dhibaato i qabta iyukaa iga bixiyeen. Maantana dad taajir ahaan ahaa. Waxay oo ma aragtaa meel baa igu xafidan, xafidkay waa i tusiyeen nin aniga iyo duqdi aan ka ahayn oo
Maanta taajiran ah yidhi, xaqiiq weeyaan. Lacagta accountiyada lagu shubay oo la yidhi accountigiina waa kana la yidhi, waa lacag aad u tiro badan, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xafido, Ilaahayna subxaana wa tacala caafimaad taam ha siiyo, maasha Allah. Taajiran ah yidhi, maasha Allah. Yaa ka dhig waa Soomaali.
Firin kara ma jiro. Ahsaan iyo darajo Faysal iyona iyo wariyaha iiliyaro ah uga haya. Nabad iyo khayr iyo fiyow intii ummaddii isoo xasuusatayna kor Allah ka dhigo, Allah siyaadiyo. Waxa aan filinaynaa isoo gaaray oo hoosta igu soo galay. Noloshay sidii ahaan jirtay, alxamdulilah, hadda waa isbedeshay noloshay. Way isoo gaar oo idinka isoo gaarsiisana gacanteeda ku jiraan, waa isoo gaara, meel adag baa ii dhigan.
Aniga waxaan ahay Ceelo Nuur Guuraan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadki waxaan ahay aad usoo gurmateen, anigaas waa yeelyaha ah aan iskala joognay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax waa laga reebay, burooyinka waa laga guray.
Shalay. Maanta.
Ilaahay baa mahadle 100%. Waxaad ku mahadsantihiin habeen iyo maalinba aad ku mahadsantihiin oo ma aragtay aad ku mahadsantihiin ood ku shukrayna, ku xamdinaynaa Ilaahay agtiisa si fiican oo wanaag leh oo dhaqaale leh oo shalin ama aragtay wax.
Maasha Allah, waa isbuucan videogii ugu cajiibsanaa, ugu quruxda badnaa, rajacelinta ahaa ayaan dhihi kara oo aan daawado. Sidaasaan dabcan u dhaafi waayey inaan kula qaybsado. Ogow, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista inta adduunka joogta, macnaha Allah idin naxariisanaye. Raxmaanka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuu noo naxariisto waddankeena, inuu dowlad wanaagsan, caadil ah, ummadoo dhan ay wada jecel yihiin oo ummadoo dhan cadaaladda dhexdeeda dhigta Ilahay ha noo keeno tabaaraka wa tacaala, ha nooga dhigo. Sidaasi ayaan ula jeedaa. Nacam, Soomaali wax badan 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 ayaa ku dhacay, rafaad badanaa dhacay. Inta aad arkaysaan waa hal iyo labo. Ummaddana dabcan cid walba siday doonto lagama yeeli karo oo baahideeda lama baabi'in karo, xanuunkeeda dabcan caafimaad iyo isbitaal lama wada geen karo. Waa ummadda say u badan tahay, maxaa yeelay ayaga uma baahna. Soomaalideena saan u badannahay, u badannahay, badanaa waa baahannahay, waadna ogtihiin. Marka ayadoo baahida noocaas ay jirto ayaa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna dhex dejiyey, na siiyey, naga abuuray dhul, dhulkaasoo Soomaali ah. Aadna og tihiin inta nimco Ilahay noo geliyay tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay marka Ilaaha naga dhigo kuwa fahma nabadda. Maxay nabad haddaan helno si wanaagsan u noolaan karnaa. Qof walba waddanka wixii Ilaahay u qadaray oo wanaag ah ayuu qaadan karaa oo heli karaa. Keliya wax naga hortaagana waa maxay? Waa nabad. Nabaddan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ayagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa isla joogid wanaagsan, caafimaad wanaagsan iyo farxad inuu Allah subxaana wa tacala noloshooda inta ka dhiman ugu dhameeyo, inta dhiban, dhibaatada ku jirtee, xanuunsanee, rafaadsan, Ilaahay subxana wa tacala ayaga inuu dhibaatada ka saaro. Videogan waa rajacelin, qalbigaada gasho. Soomaali dad badan wanaagsana ku jira, sidaa qalbigaada gasho oo ogow. Allah ku barakeeyo, maa sha Allah. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.